Kabajamoo Obbo Dr. Abiy Ahmed, Ministeera Muummicha Itoophiyaa fi Looreetii Nageenya Addunyaa, kabajamoo Obbo Shimallis Abdiisaa, Pireezidantii Mootummaa Naannoo Oromiyaa, kabajamoo Obbo Abbaadullaa Gammadaa, Pireezidantii duraanii Mootummaa Naannoo Oromiyaa, kabajamtoota pireezidantoota naannolee, kabajamtoota hooggantoota fi hojjettoota OBN, bagaa guyyaa seenaa qabeessaa sirna eebbaa OBN Horn of Africa geessanii bagaa gammadan, bagaa gammadne. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadnaqo intii soo agaasintay xafladdan sharafta leh ee maanta aan isugu nimid. Runtii xafladdan waa xaflad ballaaran ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya mudane Dr. Abiy Axmed, mas-uuliyiinta kale meesha isugu timid oo ugu horeeyo madaxweynaha deegaanka Oromiya ee walaalaha nahay, madaxweyne Shimelis Abdisa, madaxda kale ee meeshan joogta, mudane Abaadula Gamada oo ah aasaasayaashii xafladdan maanta aan joogno waxaa loo dabaaldegayo ah OBN. Dhammaantiin waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xafladdan maanta oo waxaynu tusaysaa saamaynta iyo ahmiyadda ay leedahay miidiyaha ama saxaafaddu, taas oo ahayd qeyb weyn mid ka qaadatay halgankii isbeddelkan maanta dalka Itoobiya lagu naaloonaya lagu gaadhay. Marka shacabka Soomaali ahaan iyo deegaanka Soomaali ahaanba annagu waan kaga dayan doonaa hawshan maanta halkan ka socota. Runtii tusaale fara badan baan ka qaadan doonaa, waxaan ka qaadan doonaa tacliim fara badan. Aad baad u mahadsantihiin. ዶክተር አብይ አህመድ የኢፌዴሪ ጠቅላይ ሚኒስትር፣ አቶ ሽመልስ አብዲሳ የኦሮሚያ ፕሬዝደንት፣ የቀድሞ ኦሮሚያ ፕሬዝደንትና በዚህ ዛሬ በምንሳተፈው ፕሮግራም ላይ ከፍተኛ አስተዋጽኦ ያደረጉት አቶ አባዱላ ገመዳ፣ እንዲሁም እዚህ የተገኛችሁ የክልል ርዕሳነ መስተዳደራትና ከፍተኛ የስራ ኃላፊዎች፣ የኦቢኤን ሰራተኞችና አመራር፣ በመጀመሪያ ለዚህ ታላቅ ቀን እንኳን ሁላችንም አደረሰ ለማለት እወዳለሁ። ይሄ ዛሬ እዚህ የምናከብረው ለሀገር ብቻ የሚሆን ሳይሆን ለምስራቅ አፍሪካ ብሎም ለአፍሪካና ለዓለም ትልቅ ፕሮግራም እና ትልቅ አስተዋጽኦ የሚያደርግ የሚዲያ ተቋም ነው። የሶማሌ ክልልም ከዚህ ይማራል። እስካሁን ባየነው በጣም ተደስተናል። የሚዲያ ጥቅም በዚህ መድረክ ላይ መልሼ መድገም አልፈልግም። ለአገራችን ለተካሄደው ለውጥ ሚዲያ የነበረው አስተዋጽኦ ይታወቃል። ለልማትም ለሰላምም ህዝቦች ለማቀራረብም ሚዲያ ወሳኝ ነው። ስለዚህ በዚህ ፕሮግራም ላይ ያየነው ስራ እና የጎበኘነው ስራዎች በእውነቱ የኦሮሚያ ክልል የሚያስመሰግኑ ናቸው። እኛም እንደ ሶማሌ ክልል በተቻለን አቅም ከዚህ ተምረን ለሚዲያ በአገራችን ሚዲያ መስፋፋት የምንችለውን ያህል እንደምንሰራ በዚሁ አጋጣሚ ለማሳወቅ ነው። አመሰግናለሁ። Galatoomaa, ulfaadhaa.